Wuxuu yidhi waxaan soo dirsanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Laba qaybaan u kala qaadaynaa. Qayb waxaan aaminsanahay inay tahay isku dir la isku dirayo dadkan Hawiyaha ah. Qaybna waxaan leenahay waxaa loo arki karaa in la rabo nimankaa in shirqool loogu dhigo, dadkooda lagu diro, sumcadda siyaasadeed ay leeyihiinna lagu fadeexadeeyo ayaan u gartay anugu. Haddii ay jirto inay nimankaasu dhaqankaas ku kaceen, calooshood u shaqaystayaal ay yihiin, waxa noocaasu ay ka shaqaynayaan waa ceebta adduunka, ceebta Watergate wey. Waxaan kaloo daawaday nin la yidhaha Xuseen Awji oo leh garyaqaanow, good baa tahaan iri, good baa tahaa tiri, good baa tahaa tiri. War horta goodka ma taqaan macnihiisa? Good baan ahay inaan dhaho anigu uma baahni. Aniga dhalinta Soomaaliyeed waxay ii tirahdaan ah, waxay ii taqaanaan ah. Xuseenow, saaxiibkayna waa tahay, inaan kugu fogaada ma rabo. Hadalkaaga laba qaybaan u kala qaadaynaa, laba qaybaan uga jawaabaya. Qayb waxaan dhihi karaa niyow tooshaa wadataa laafa ah, odaygii Xamarow jooga, Al-Shabaabo uma jeediin miya? Micnihii Macali Dheeraa ku soo wacay, odaga isgoys noo gey maa lagu yidhi, macnaha aan ku dilno. Cali Dheeraa Xamar jooga, Al-Shabaabaa jooga, isgoyska Cali Dheeraa jirta adeer. Cali Dheere laftirkiisa Maraykan waa ka jirtaa. Karmel Mall ka soo gal live, anna haddana ka soo galaa. Ay gaadaa ha weligeeda inta god gasho oo ays uga dhuumato ay tiri aniga banaanka usoo baxa. Waa toosh, macnaha faham, toosh waa. Marka anigu taa iyadaa walaaltinimo ma dhihi karo. Laafaa noo bilowday iyo toosh. Xuseenow, sida caadiga anagoo isqoslayna isjarayna waa kuu jeedaa. Hadalkaagana mission impossible aan u fahmi. Taa waa kaa diiday, waa kaa diiday taa ayada. Cali Dheerow, miyaadnan garyaqaan u jeedin? Waayo waxaa igaadaa maalinta aad ka soo gashid xarunta ICE irideeda aad live ka soo gashid, maalintaas aan live ka soo galaa suuqa bartamihiisa. Midda kale, anigu waddankiyaan joogaa, nimcatalfashuuq aan ku dhex jiraa, macnaha naga tagna Allah hooyadadii dawarsa jirta ku yaali hama soo dalbini. Waddankii aan jooga life iyo qof hagaasa iyo balaayo madaxa ku socota miyaan wakti u hayaa? Familkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, tolkiisii, ehelkiisii nin ku dhex jiraan ah war ma hayo. Marka waxa weye Xuseen arrintiisa halkaasaan uga harayaa. Waxaa kaloo jirta, walaalayaalow, arrin baan rabaa inaan dhalinta Soomaaliyeed uga digo. Maalmahan dambe axaadiista iyo Qur-aanka iyaan dhegaystaa. Arrin waxaa jirta dhalinyarta miidiyaha inta badan ay isticmaalaan. Aniga dhaqamadaas ma aqaano. Dhaqankaas waxaa ka mid a qof baa kuu imaanaya ama qof baa qof caawinaya, ama hadal ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, wuu usoo fadhiisanaya ama wuu ku faanaya, hebel baa wax siiye. Number one waxaa ka ah candho. Dadkaas dadka Ilaahay muusan wanaag kuma tilmaamin. Dadka ku mana sheegta wax wanaagsan maaha. Qof haddaad wax tartid, waxaa weeye waa yamtaa laga galaa, waa laga dhuuntaa. Haddaad aragtid qof ku mana sheeganaya wuxuu qof u qabtay, waa munaafiq, waa calaamatu munaafiqiin. Ilaahayna wuu micnaha wuu ka hadlay, wuxuu yidhi qofka munaafiq waay qofku mana sheegta wuxuu u qabtay. Kuwa jecel in lagu ammaano oo public-ga la soo fadhiista inay mataqaanaa qof wax u qabteen waa munaafiqiin, uu yidhi Ilaahay. War salaada maadaa nugu leh? Muxuu ahaa qofkaanu? Orod naga tag, salaada iyo hooyadaaba yaana ka sheegine. Salaada Ilaahayna abuurtaa nagu leh, waajibna saaran waayo annaga. Adiga miyuu ku saaray? Adu taadi aawo camal yeelo, walaal qaali. Subxaan Allah malik alquduus.
Garanaysaa? Marka waxaad arkaysaa nin dhallinyaraa ama gabar dhallinyaraa oo caawimaad u baahan, kuwaa meeshaa tegaya, sawirray ku gelayaan, sawirro bay ku gelayaan. Aniga hebel waa caawiyey, moogta caawiye hebel hadda kahor, hebelaa caawiye oo heblaaya caawiye oo heblaayo kalaa caawiye oo heblaayo kalaa caawiye. Dadka sawiradaa la galaydiin joojiya, ejir inkagama socday showeystayaaliyo. Runtaa laidiin sheegaya. Ummadda waxaa weeye, waxaa la rabaa waxay aad qabatay in aadan mataqaanaa, haddii Alla kuu idmayo, aadan ummadda ugu mana sheegan. Mid cabsan baa isoo dalbaya, nafti ii keenay. Mid cabsan baa nafti ii keenay. Wararood naga tagdhe, naclada kugu dhacdee, masiiba iyo masiibadu dhashay. Marka
Waa haddaad dhiiggayga tahay, because salaamu calaykum.
War maxaa nagu haysataa? Nacallaa 200 oo ku dhasho ku yaale, xagaad noo soo dalbaysaa? Madiina nooga kaa maqan.
Allah inaad horta alxamdulilah cala
War inaad eebtay hooyadaaba wase, naga tag, cabsane, naga tag, iska masiibtadii ku dhasho wase. Maxaa wux annaga isagoo cabsan salaamu calaykum na leeyahy, haddana qamrigu ka soo dhargaa. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka iikaada anaa aqaan, anfareenaan leeyahay, anfareenaan leeyahay. Sug, waa karahsaday, caadiyan u karahsaday kan. Ha, weligaa soo dalataa waaba ka xirtaba. Marka waxaa laydinka rabaa dhalinyarada sawirada gelaysa ee dadka sawir la gelaysa, iska daaya walaalayaal. Ha, waxabaad qabanaysaa show off inkata, Ilahay dartii inkama ah show off. Waxaan kaloo arkaya Xayaat, gabadha la yidhaha Xayaat, si xun baa loo galay, si xun ayaa loo galay gabadhaas. Reerkan Sacad la yidhaahna waxaan leeyahay gabadhaas waa dayacdeen, waa dayacdeen, meel cidlahaana dhigteen. Akoonkeediina waxaa qaatay Candho iyo tiimkeeda, Candho iyo tiimkeedaa qaatay akoonkeedii. Waa taas akoonka GB-ga wax ka soo duubaysa, calooshii baa barartay, calooshii baa barartay. Gabadha miskiinta ah calooshii baa barartay. Waxaan ina dhihi lahaa gabadhaas yartaa ha loo kaco. Dadku adduunka korkiisay wax iskugu yihiin, aakhira waxba laysma taro. Aakhiro waxba laysma taro. Waxaan kaloo arkay oo qodobka muhiimka ah oon ilaawayey, dhalinyaro waxaa jirtay aan arkayo dadku ii soo dirdirayeenoo la iiga yara digayo, lalahaa waa dhalinyaro iska share out raadisoo naftu hayde, iska qayqaylyaana, iska dhaaf, oo qaarkood igu amaal sheeganayaan arkay. Waxyaalihii aan ka hadlayay ka mid taha. Marka waxaan rabaa wax yar inaan iftiimiyo. Maantay markaad qof magac la tahay ama qof maqnaayo soo dhoweyn iyo maamuus iyo maaragtay wax un mudnaa aad tahay, bulshada Soomaaliyeedna ay wada taqaano, ninana adeerkaa inuu sawir kula galo oo israacdiin, anigu waxaan aaminsana asagay sharaf u tahay. Asaga inaad sharaftay oo maaragtay qiimaysay ayaan u haystaa. Waxaan kaloon arkay nin markii aan Cadaada tegey, dhalinyartii meesha qoraxda joogta ka mid ahaa airportka, aan soo dhaweeyey si sharaf leh, aan maaragtay aniga laftirkaygu u bogaadiyey, shout out u sameeyey oo qaylayaan arkay. Horta ninkaas dhallinyaradaahu nin ineceb ma ahan, nin ineceb ma ahan.
Sidaan dareemayo, xumaanna iima qabo, anna xumaan kuma samayn, laakiin midaan aaminsana, waxaan aaminsana ninkaas yarkaa waa u masayray, wuxuuna aaminay haddaad ninkaan caydid dad ku taageerayo, ku raacayo, sidiisood kalaad noqone, qaab noocaasuu aaminay. Laakiin walaalkay waa u caqli celinaa. Haddaad necab tahay fiidiyoyada anigu aan leeyahay oo TikTokgaaga ku dhex jira, walaal macaan, iska dhilayde. Qofaad necabtoo caydinaysid, haddana walaalkay aad leedahay fiidiyoyisa kugu jira, waa maxay? Ayuu okay? Adig ma waalanta? Iska bixi fiidiyoyadayda. Qofka markaad caynaysid oo aad wax ka sheegaysid oo qof xun ka dhigaysid, waa laga wada fogaadaa mogta. 200 oo fiideo anigu leeyahay kugu jirto, milyan milyan kusii dhow, haddana waxaad rabtaa inaad cayd. Dee taas waa ceeb. Tan labaad, nio aniga taleefonkayga anaa gatay, Saleebaan aanan ila lahayn, cid kalaan ila lahayn. Waxaa weeye taleefonkaygan anaa leh. Qofkii soo waca, qofkii anigu aan rabaan ka qabanaya, qofkii anigu aan rabo ayaan ka qabanaya. Marka dhallinyarta waxaan leeyahay, macno dhaama garyaqaana halkaa maray, garyaqaana saan u hadlay, macno dhaama la imaada. Anigu haddaad share out rabteen, share out inii sameeyey. Haddii aad rabteen in si qiimalahoo walaalnimaa laguu salaamo, kuu salaamay. Ma gurigan ku geysa leh, xaas ma ii noqon laheed? Midda labaad, anigu taleefon waxaan u gadaa qofkii madaxa ii bixiya. Haa, bucbuc yartahay, madaxa ii bixidaan taleefon u iibiyaa. Xayta taleefon ii gad. Aniga midda kale, taariikhdayda ma taqaanin horta? Ma wax qaldana la idin soo sheegay? Aniga ma i taqaanin. Bal soo warsada caradan aragaduudkaa aad joogtiin ta aadiin, qofka anigu aan ahay taariikhdayda soo warsada, soo warsada. Garyaqaan yuu ahaa dhaha dadka. Markaas kabacdi wax iga soo raadiya, qaylo wax iga soo gooba. Midda labaad, haddaad cunno qaadanaysid oo nin walaalka aad ku xadgudbaysid, wax macquula qaado. $80 iyo $60 la ii sheegayo, maamooyin soo direen, laidiin soo marsiiyey. Idinka saa kugu leh, inta in kugu tago meesha aad joogtiin inaan ku kaadiyaan awooda ani, wallaah sharcina ima qabta ani, laakiin tolnimadaan xeerinaya, tolnimadaan xeerinaya, waxbaan dhowraa, waa xishoodaa, hala kala xishoodo. Marka anigu hooyadiin ma qabo, aabbihiin maahi, mataqaan masaajid kama addimo. Gaay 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 dhalo labada indhood guduudan yihiin oo dad badan ka daba qaylayaanaan ahaa. Subaxaan xitaa TikTok soo gelin. Marka yaa been laydiin sheegin. Haddii laydin yidhi ninkani masaajiduu ka addimaa, cilaana u saaran, noocaas miihi. TikTokna kama qayliya ani, kama qayliya TikTok ani. Carruur yar yaroo mataqaan raba madaxa inay soo qaadaan TikTok kalama qaylsho. Anigu hooyadiin ma qabo, haddaan idinkugu celinayaa, aabbihiin mihi, TikTok ima keenin. Haddaad Saleebaan afkiis ku hadlaydin, cid inka xigta male, waa ku hadli kartiin, TikTokaad soo geli kartiin. Haddaan idin soo hor istaaga markaa soo qabsado aniga soo maaha personalitygayga, anigu shakhsiyadayda iyo qofnimadayda cidna shirko kulama ihi. Is my own opinion. Saleebaan anaa doorta inaan u hadlo, haddaan doonana u hadli mayaan dhihi karaa, halkaasaan ka mari karaa, Soomaalida Ilaahay dhex qaadi karaa. Adiga irid jabsanno, maxaa iga daba surgage? Aniga maa ku dhalay? Kaagan saqayeertada le maanaa ku dhalay? Waa idinka xiiqaya, ma hooyadiinaan qabaa aniga? Taleefon ii gad waa maxay? Madaxa ii bixi marka hore, markaa kadib aan taleefon ku gadaa. Aniga qofkii madaxa ii bixiya kadib, buubuuci madaxa ii bixida baan taleefon u iibiyaa. Taleefonka iga qabo. Biisi waxaan ku ahay ceesaamahayga, xaasaskayga iyo gabdhahayga iyo dadkaygaan ku ah. Aniga adiga maba ku aqaama. GB aan maalin kulanaad aheed, waana ku dhaaf. Intii aad rabtana waa ku siiyey. Sawiraan kula galay, madax igu amaal sheeganaysaa. Adigaa sawirka ila gasha dan kuu yahay, adigaa faa'iido ku helaya. Waryaada baastareeye, baastareentu dhasha dhaqaalo lacagaad sheegaysaa. Aniga TikTokan anaa iskale. Ummad Soomaaliyeedna waxaan isku baray afkayga, afkaygaan isku baray aniga ummadda Soomaaliyeed. Saleemaan baa kuu soo haray iyo Habar Gidir iyo ummadaad ka hadlaysiin. Warniyow, dadkiina dhex gala, isku bara afkiina dadkiina. Aniga midda kale, dadka lagu soo qaldama maahi. Been baa laydiin sheegay, been baa laydiin sheegay. Dadka lagu soo qaldamay, dadka lagu soo fududaaday mihi. Bal CV-gayga soo baara. Markaa soo baartiin CV-gayga iyo qofka aan ahay kadib, waxa noocaas wax iiga soo raadiya. Caadi ha la iska dhigo. Ilmihiina yarkaa $80 inta la soo siiye, la yidhi garyaqaan caaya, $80 waa inka dhammaada hadda. Waxaa weye, waxaa sheegtiina ma garanaysiin. Waxa realitygaana idiin sheegaya aniga. Anigu hooyadiin ma qabo, Anaana inii sheegaya, telefoon kala jaban haddaad wadatidna hooyada anigu kaama dhalin. Wixii teleefon aan u gadana waa dhabaa. Haddaad waxa weye diyaar u tihiin in layda dhabo, markaa kabacdi isoo wac idinkoo teleefon raba. Ha, wixii raba inaan teleefon u gado anigu waa wasaa. Maxaa meesha, maxaaba yaaladee meesha, maxaaba yaaladee? Soo dhaweyn. War maanaa kuli soo dhaweeye walaalqaadi. Soo adigu qoraxda maada soo istaagay oo bululka iyo buuqa maada soo raacay? Haddaasan soo dhaweyn miyaan ku xumayn? Waa ku sharafnay intii qof la sharfi karaan ku sharafnay. Fiideo nala duubtana waa kula duubnay, waa kaa soo tagnay. Telefoon ii gad. Aniga aadaan kula yaaba wallahi walaal qaali, madaxay ii bixiyaan wixii aan telefoon u gaday. $80kaaga qaado, laakiin akhlaaq yeelo. Haddaad nacaynaysid muuqaaladeenna iska bixi, sawiradeennaad xambaarsan tahay adoo na leefleefaya, haddana waa nacaynaysaa. Kaamiradaad hor imaanaysa adoo madax cawl cawlan, haddana waa xiiqe. Maxaa kaa maqan? Noo sheeg waxa kaa maqan. Qax baa ku dhashay, maxaa kaa maqan? Noo sheeg, inoo sheeg waxa kaa maqan. Waryaada, mid kuwa waxaan arkayay gurigeyga inay imaadaan, gurigeyga inay imaadaan 5 saacadood ay ku qaadato, 5 saacadood wallaahi. Marka la ii sheegay micnihii waan awoodo waxa noocaana gurigeyga iridayaa laga soo gelin inaan dhaho. Waa sharfay oo soo dhaweeyey, haddana dacway qabaanba. Biyaa loo shubay, sheexaa loo shubay, fariistaa la yidhi. Hay, maxaa u baahan tihiin? Sawir inaan galnaan u baahana. Gala sawir, iska baxa. Annaga ninkaas waa ishaynaa, waa ishaynaa. Soomaaliya dhibaatada ka jirtay ka mid taha. Nin baa Xasan Sheekh Maxamuud qol ka soo furanaya, qol buu ka soo furanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiiqa waa ishaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ay gala waaye. Waxaa la leeyahay, maxaad niyo Xasan Sheekh Maxamuud ka rabtaa moogta? Waa ishaynaa ninkaas. Ma isagaaba walaal ku og inaad isaydiin? Maba ku ogey. Seed isku hayi kartiin qofaaba ku ogeyn inaad la dagaashan tahay? Qaab nuuceed isku hayi kartiin? Wariyaha allahooda leeyahay. Marka waxayba taagayiin markii la warsaday qaarkood kuwaan 80-ka doolar la soo siiyey, waxaaba layley waa is haynaa garyaqaan oo maxaad isku haydin un ka bi'i. May, waa is haynaa, waa is haynaa ninkaas, waa is haynaa, ha, waa is haynaa, waxbaan isku haynaa. Waxba waxay sheegaan ma yaqaanaan mogta. War ninkan shalay markuu ii yimid waxa waaye inma yasin, inkama fogaan, waa ina walaashaday, waa ina ixtiraam. Wax asagoo kaa sheegi lagu maxaa ka rabtid? May, waa is haynaa, waa $80 soo qaatay maa qof dhihi karaa? May, waa is haynaa ninkaas, waa is haynaa. Ha, wallaahi bilaahi, wallaahi inaan lagu kala baxayn tan meeshaan garin iyo lagu leeyahay sanka tob yaa saarano, faryaha dhannaab kulayl ah, hanfaf kamarada la fadhiya. Wallaahi walxiiqa, wallaahi ninkaas Saleemaan waxa waaye saa lagu wajeego maayo lagu wada. Yaada wax ma inii sheega, wax ma inii sheega. Aad baad iiga qosli siiseen, aad baad iiga qosli siideen, aad baad inaad adinku micnihii afku. War horta af Soomaaliga iska soo saxa oo sida fagaara jooga looga hadlo iska saxa, oo ninku xitaa nin raga waayo waa fool xumaa karaa, hagaas waa noqon karaa, laakiin marka hore waxaa la rabaa inaad qof sida loo hadlo fagaaraha aad tahay. Ceeb bay nagu tahay nin Saleebaan oo afgarooca oo hadalka sheegshegaya iska fool xumow, dhib male, laakiin sida loo hadla baro at least haddaad fagaaraha imaanaysid. Carabkaad rugi abtigiyaa lagaa dhiibin. Fiiri dhalinyaro, mid yara waxaan arkayay, muxuu ahaa, meelahan Facebooka iyo waxyaalaha la ii sheegayaa, wax micnihi ceeba waaye. Facebooka iyo uu wax soo dhigdhigaaho ka qaaqeeryaha lagu yiri, ma aqaan 4K iyo aad daawata. Marka waxaa la ii sheegay in lagu hanjabay copyright lagaaga xiraa Facebooka, 200 kaa istaagaya dada garyaqaan soo caaya. Aniga Saleebaano hilib geed saaranaa noqday. Qofkii $20 lasoo siiya life oo ii fariistaa, garyaqaana wasow leeyahy, yaabaa i haysta xabar. War niman yahow, yaa allaheed alleya, war naftaydiyaaba shirka noqotaba. Habartii wareertay ee rubac qaada loo qaadaba life ay soo gelay iyadoo ubrayda. Waryaa hooyadiin anugu ma qabo. Halow, Soomaaliyaan jooga, Soomaaliyaan jooga. Halow, micnihii mid wuxuu yidhi baahiyaha gaarkaa ma qaabilo. Qoorqoor baad igu qaladee mise guddoomiyaha degmada Cadaada ugu qalad? Nin teleefon gataana sidaada xooli waaye.
Wuxuu kuu gooyo iyo dadka uu ku baro ama walaal qaali leeda. Xaggaad aniga ii eedi? Naftaada eed, ilaa hooyadaa dhashay naftaada eed, hay eedin aniga. Maqaayad Chiniiska TikTok gale eed, ma garanaysaa? Marka ciyaarow, anigu runtaan idiin sheegaya, inaad wax badan iga fahantiinna waa jeclahay, ma garanaysaa? Anigu Qoorqoor ma ahi. 20kiina dollar waa qaadan kartiin, laakiin si akhlaaqla u hadla, si akhlaaqla u hadla oo lafta aa la tuuri doonin hefeenta lagama dhabay, wax kugu soo laabanayaa jira. Qoladaas waxaa weeye intaas baan uga tegayaa. Waxaan arkayay, haddii Ilaahay kuu idmayo, gabar yaroo la yidhaahdo gabadhii oo Caaisha oo u tartami jirtay, haddii Alla kuu idmayo, u tartami jirtay Miss Africa. Gabadhaas waxaa arkayay Baabajey iyo Shabalaala iyo inta usoo qabsadeen ay micnihii u tubaraacayaan.